Bismillaah, aad ayaa umahadsantihiin mudan madaxweyne. Kulankeena hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhriyo Senator Dr. Xuseen Maxamed Daahir.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إنا أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنحشرنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق
Sadaqa Allahu alcadiim. Madaxweyne, haddaad ii ogolaato. Ujeeddada kulanka, mudane madaxweyne, shaqo walba oo la qabto waxay leedahay qiimeyn iyo dib u eegis si loo horumariyo wixii hagaagay loona hagaajiyo wixii hagaasay. Haddaba, Aqalka Sare oo ka duulaya arrintan ayaa qiimeyn ku sameeyey howlihii baaxadda lahaa ee u qabsoomay intii lagu guda jiray kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka 11aad. Qiimeyntan kadib waxaa soo baxday in senatarada Aqalka Sare ay dhammaantood muujiyeen howlkarnimo iyo dadaal dheeri ah intii lagu guda jiray kalfadhiga saddexaad. Hase yeeshee, Aqalka Sare isaga oo ka duulayo qiimeynta waxa uu go'aansaday inuu abaalmarino guddoonsiiyo xubno ka mid ah senatarada oo noqday kuwii ugu howlgudashada iyo waqti ilaalinta badnaa, kuwaas oo ah saddex senatar, saddex guddi, laba guddoomiye guddi. Haddaba waxaan halkan idinku soo gudbinayaa, idinkugu soo gudbin doonaa natiijada, balse ka hor waxaan rabaa inaan kelmad kooban siino guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kadibna uu ku soo dhaweeyo, la guda galo barnaamijkii abaalmarinta.
Markaa kadibna guddoomiyaha uu kusoo dhaweyn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu kelmadiisa kaga aadan eventigan uu oga yidhaahdo. Sidaas ayuuna barnaamijka naga ahaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka mudane madaxweyne, haddaad ii ogolaato, waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyahayga, kadibna hawshii kalan galayna insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, dhammaantiin waad salaamantiin. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gasho munaasabadan yar ee aanu ugu talagalay dhiirigelin senatarada, oo aan ahayn yacni inta hadda aanu iswax siinaynaa inayna ahayn kuwa keligood mudan, laakiin waa kuwii aanu isnidhi dee kolkii shaqadii la qabtay iyo hawlihii la qabanayay waa ugu mudan yihiin. Sida uu xogayuhu sheegayna, waxa weeye saddexdaa qaybood ayay noqonaysaa. Mudane madaxweyne, ma rabo aanu khudba halka inaan ka jeediyo, laakiin waxaan isleeyahay way mudan tahay in howlaha dhiirigelin loo sameeyo. Dadku isku wada mid maaha, dadku isku wada mid maaha, wuxuunbuu isdheeraan karaa. Marka waxaan leeyahay haddee malaha ereygii gebagabadii wuxuu noqon doonaa, okay, waxa weeye kolkaa waxay inoo yeedhin doonaa baan filayaa xubnaha abaalmarinta la siinayo. Kadibna madaxweyne, erey inaad halkan maanta ka jeediso waan kugu soo dhoweyn doonaa haddii aan la yidhaah. Mahadsanidin.
Gudoomiye, madaxweynaha iyo guddoomiyaha halkan inoo imaadaan, gudoomiye Shacbaan iyo gudoomiye Abshirowna dhinaca kale ay ka istaagaan baan rabaa. Wax yar xagga u yar durba. Haa, mame gudoomiye, saas xaggay kasoo bilaabanaysaa. Xogayaha, xogaya Geedi ayaa hayo shahaadooyinka. Gudoomiye Shacbaan usoo dhiibaya, guddoomiyaha loo dhiibay, madaxweynaha guddoonsiinayo qofkii aan maaragtay ugu yeernay hadduu Ilaah yidhahdo. Mudane madaxweyne, sidaan sheegnay saddex qaybood ayay ka kooban tahay abaalmarinadan maanta. Marka qaybta koowaad waxay qusaysaa fadhiyada guud ee golaha, sanataradii ugu horumaray markii la xisaabiyey attendancegii iyo wakhtiyadii sidii loo yimid. Waxaana sanatarka koowaad ee ku guuleystay kaalinta koowaad noqday Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Aada ayuu mahadsan yahay Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Mudane madaxweyne, waxaa senatarka koowaad noqday Senator Zamzam Ibraahim Cali. Waxaa dhowraha guud ee golaha. Mudane madaxweyne, waxaa senatarka saddexaad noqday Senator Zaynab Ismaaciil Maxamed.
Mudane madaxweyne, halkaas ayay ku eg tahay, waxaana laga soo qaatay saddexda sanatar ee ugu horeysay. Waxaan haddana u gelaynaa qiimeynta waxqabadka guddiyada. Waxaa guddiga koowaad ee ugu waxqabadka badnaa kalfadhiga saddexaad noqday guddiga khayraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha, gaadiidka ee golaha aqalka sare, oo ay sidoo kale guddoomiye ka tahay Senator Seynab Ismaaciil. Mudane, waxaa sidoo kale guddiga labaad noqday guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska oo uu guddoomiye ka yahay Senator Dhagdhe Cabdi Ismaaciil Dhuxulow. Waxaa u guddoomayo guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka guddiga xeerosaadka, Senator Duniya Maxamed Cali. Insha Allah. Madaxweyne, waxaa guddiga saddexaad noqday guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta federaalka iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo ay guddoomiye ka tahay Senator Deeqo Xasan Xuseen. Qaybta saddexaad, mudane madaxweyne, waa qayb uu soo si gaara guddoomiyaha uu xushay, waana guddoomiyeyaashii guddiyada xafiiskooda joogay ay shaqaynayay mar walba uu imaado guddoomiyaha uu shaqada ugu yimid. Waxaana guddoomiyaha koowaad noqday guddoomiye Senator Deeqa Xasan Xuseen. Mudane madaxweyne, waxaa noqday guddoomiyihii labaad ee xafiiska ugu joogista badnaa Senator guddoomiye Maryan Faarax Kaahiye. Mudane madaxweyne, intaasay ku dhan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha si uu kugu wareejiyey microfoonka.
Hadda waxaan filayaa waran odhanayaa ma jire. Madaxweyne, ku soo dhawow mikrofoonka. Mahadsan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiye Cabdi Xaashi iyo guddoonka aqalka sare iyo senatarada dhammaanba, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sharaf weyn iyo karaamo ayay noo tahay inaan idinkala soo qayb galo maalmahan wanaagsan ee maanta ay ka mid tahay. Shaqo aada iyo aada u fiican ay ahayd, mudanna waktigeediina la joogo, laakiin bini aadanaan nahay. Waxaan rabnaa, maxaan ka baranaynaa shaqadan? Gabdhahaas iyo odayaashaas akhyaartaas waa sharafnay, waa weyneyna, bes waa dhammaatay, ayaga ku ekaata miya? Meeshaan casharaa ku jira oo in laga barta ay tahay, oo waxyaabaha yacni xaqiiqada ee shaqada markay timaada ka dhex jiraay inaan ogaano. Kow, meeshaan xoogaa dadne waxay u tahay yacni masawirkooda ama muuqaalkooda dhabta ah, dadne muuqaalkoodii dhabta ahay inuu muuqda ahayd waa muuqan waaye. Kow, horta dee marka oo maxaan ku rahay Senator Gaagaab lagu bilaabo, waxay tilmaamay Mahmahdii ahayd rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yiri. Rag waa raggii hore horta kusoo dhammaanay. Dhallinyaradaa meeshaas horta xoogaa ku sheeqday, gabar iyo wiilba. Kow, intaas marka laga yimaado, haddana maxaa kaloo haddana tilmaamay gabdhaha iyo maxaan ku idhahdaaye iyo ragga daacadnimada, howlkarnimada, shaqada inay gabdhuhu ragga kaga horeeyaanna tilmaam kale ay ka tahay. Laanna intii guddi oo hadda la abaalmariyey waa guddiyadii gabdhaha ay ama guddoomiye u ahaayeen ama guddoomiye ku-xigeen u ahaayeen. Maxaan ku idhahdaa, ayagiina haddana si gaar gaar ah, hadday tahay xaadiridii iyo waktiga ilaalintiisii iyo hadday tahay inta. Marka waxaan leeyahay casharadaasi intaan si fiican u dhuuxno, aan ku daysi badan aan ka muujino. Gabdhuhu aad iyo aaday u mahadsan yihiin, way dadaaleen. Waxa waaye waxa dadaalka dheeriga laga rabo waa dhallinyarada, dhallinyarada ragga ah weliba. Dadki inay soo dheelmadaan oo xafiiska ayagoo lagu furo oo ay joogaan ay usoo hormaraan ay ahayd. Laakiin dee muxuu ahay, Senator Maryan marka laga yimaado, gabdhihii iyo wiilashiiba, dhallinyaradii da'yartii aqalka horta sidiisa aqalka odayaashaa la yidhaha, laakiin haddana oday marka la leeyahay de da' ma aha. Oday waa mas-uuliyad, waa ixtiraam, waa maxaan ku idhahdaa daacadnimo. Odaygu intaasoo wataa oo ay khibraddu keentay, dhallinyarada halkan timidna intaasay odayaasha la wadaagaan. Laakiin waxaan leeyahay markaa taas waa midaas. Tan kale oo aad iyo aad muhiim ku ah oo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo aqalka sareba maanta ay jideeyeen waxay tahay, war qofkii dadaalay, labadii qofee wada dadaashay, kii sii dheereeyey iyo kii labadaas qof ka dadaal yaraayba inay qaanad iskula wada jiraan oo ay wada sinaadaan sax ma aha. Wixii ay ku kala mudnaan lahaayeen ama ku kala badnaan lahaayeen, hadday dallacsiin ahaa leed, hadday darajo kale ahaa leed, hadday dhaqaale leed, haddaanay jirin xataa warqadaa yartaa iyo xusud ma waxaasaan ku siiyaa, maxay ahayd, mase shan geedaan kaa sheegaa, wixii la dhihi jiray ee shanta geed iga sheeg, uu ninkii uu ka door biday ama ka doortay xoolihii ama wixii la siin lahaa. War magacaa qof dadkan haddaan wax kale u weyna magacooda aan sheegno inay dadka waxaas ku sifoobay ay yihiin wax weyn waa, waana wax Soomaalida oo dhanna looga baahan yahay. Maaha aqalka sare, maaha golaha shacabka, wasaaradaha, meel shirkadaha privateka, meel walba. War laba qofood oo meel wada joogtahay ma wada sinna ee kii sarreeyo shaqada iyo daacadnimada iyo ilaalinta waktiga iyo ilaalinta sharciga iyo discibliinka ku fiicnaa, kan kale waa inuu wax ka duwanaadaa, inuu wax ka duwanaadaa. Laakiin haddii wixii isku ay mid yihiin, midka kale muxuu midkan dadaalay u dadaalayo, usoo kallahay oo muxuu ahay u muujinayay ku dheganaanta iyo xilka iyo mas-uuliyadda xambaarideeda ay muxuu u dhibsanayay oo ay u daba taagnayd. Marka waxaan leeyahay meeshaas maanta meeshaan guddoomiye Cabdi Xaashi iyo aqalka sareba casharo dhab ah runtii oo in laga barto oo looga daydo ay tahay ayaa nolo dhigay. Marka mar kale aad iyo aad ayaan guddoomiyaha iyo guddoonka guud ahaan iyo senataradaba aan ugu mahad celinayaa. Wadaad furteen, waddadaas in badan oo ka mida waa lagu daysan doonaa haddii aad yidhaah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Mabruuk, shaqo fiican aa qabateen. Mabruuk. Ha haye haye, senatarada waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.